Culays kuma dhaqaaqdo mana cararto. Cagta socodka dhamaystir waa kasaysaa, laas qarine culimmada hadda waa kasaysaa. Annaga fanaaniinteena laftigeena waa ka hadlayn gabadha markay ammaanayan, soo maha? Laakiin waxaa laga yaabaa sheekha waa heesaa ilaa say hadhowa tiraaha. Gabdhaha Yurubta ah nimankay xabadka ugu seexanay ay ugu jiifteen. Su-aalaa is weydiinin, nin sheekha uu sheegay, waxaa idhi niyo gabdhaha intaa baski markaan raacayn ragga dhan waxaa ark nin xaaskiisa ku jiif ma arkin, islaanta le xabadka ninka ugu jiifteen maxay tahay? Baaritaan aan kale. Marka dumarka ama gabdhaha islaamka si gaar ayuu u taargeliyey, maxaa yeelay ragga lama mid maha ayaga, maxaa yeelay ayaga jiil ayay soo saarayaan. Sheekh Usuuli arkaysaan culimmada halkan fadhido, markuu yaraana hooye ayaa soo barbaarisay, lowlaa iyaday ahaan lahayn laga yaabo inaan sheekh naqdeen. Markaa sheekh naqdane gabar ayaa haddana hoosteeda gal haddane. Marka mar kastaba fii bidaaya iyo nihaaya gabdhaha waxay islaamka u ixtiraamay tarbiyadooda ayuu ka duway si loo tarbiyeynayo gabdhaha wiilasha. Haddaad aragtid nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay ninkii tarbiyeeyey laba jaari, laba gabar, ma dhihin laba wiil, oo fa axsana tarbiyatuhuma, oo tarbiyadooda hagaajiyo, jannaduu galaa layidhi. Waxaas waalidiinta waxaa lagu baraarinayaa, war gabdhaha tarbiya gaar siiya, maxaa yeele al-ummu madrasa waay, shacbiga iyadaa diyaarinayso. Hadday marka ay hubaysnayn, ay la jaan qaadi karin casrigan waxa jira, ama ay isdayacdo, waxaa imaanaya ummaddaas dhan way fasaadaysaa, oo ummad waxay noqonaysaa ummad soo saar jiil waxay dhalayaan caruur. Waa aragta casrigan hooyooyinka qaarkood carruurtay dhalaan waa kaas kuwaas qabaa'ilka ku dagaalamayo, laa hooyaa dhashay iyo aabbaa dhalay, laakiin raggaas waxay rag ku yihiin hooyada soo barbaarisay. Hooyada waa ka falli badantaha aabbaha. Man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Qaala ummak, qaala uma man? Qaala ummak. Saddex jeer maxaa loo siiyey hooyada? Ma ka falli badan tahay? Maya. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay raggii dumarka xagga ajirka waa loo siman yahay. In allaha laa yudiicu camal camali minkum min dakarin wa untha, aayadda qur-aanka saasay ahayd. Ilaahay gabadha camalka ee ilaahay la hortagtana waa leedahay, wiilkana wuu leeyahay, laakiin hooyada xaqeeda waxaa loo baday qof dumar weeye. Dadaalka mashaqada, kasratu lmashaqa kasratu lajri ay leedahay, dulqaadka iyo tarbiyada ay ka qaadanayso ee cunugaas ay maantana ay soo nuujinayso, ay ayada xafaayadii wixii ka bedelaysa, ayaa waxaa Ilaahay subxana wa tacaala abaalmarinteedu siiyey. Marka wuxuu leeyahay aljannatu taxta alaqdaam alummahaadi ku jiraa. Macnaha aabbaha in la dayac maaha macnaheeda, laakiin waa ka xaq badan tahay xuquuqdeeda. Marka hooyadaas haddaa haddana diyaaran, hadda hooyooyinaa noqonaysaan, mustaqbalkaaga muxuu yahay? Waxaad wax u baranaysaa, waxaa wax u baranaysa maxay tahay? Inaad tayaaraadkan socdo, mawjaadkan faraha badan u socoto, aad qudwa aad naqatid, almar alqudwa inaad naqatid. Waxaan u baahannahay gabar korka xijaabka ka wadata oo hoosna waxay rabta ka qasaysa. Ma rabna, islaamka ma doonayo. Islaamka in allaha laa yanduru ilaa suwarikum, ilaahay ma fiirinayo nabiga alayhi salaam shakligaaga iyo niqaabkaaga wadmi, inamaa yanduru ilaa quluubikum acmaalikum fiirinaya, camalkaagaa la fiirinayaay. Maxaa ugu talagashay islaamkan dada usoo qidmeeyey? Ilaahay kalsoonida ilahay ku qabtid maxay tahay? Marka hore xijaabkan maxaa u wadataa? Kalsoonida ilaahay subxaana wa tacaala ku qabtid waxaa weeye, waxaa mithaalka oo lagu aad lagu darbiyo waxaa weeye umuna Haajar calayhi salaam. Haajar Ismaaciil hooyadiis, arag diinteeda, cunug yaray dhashay Ismaaciil ah oo aabbihii hooyadii waa ka tagay. Waxaa Nebi Ibraahim diinu u tagaayo, laakiin hadda waxayba odayaal iska tagaayo, waxay u tageen aan la aqaanin, laakiin waa ku soo mari kartaa. Sidee ugu gudbi kartaa haddii aabbihii iska tago? Waaba geeriyoo karaa aabbaha. Hooyada iyo inay geeriyooto iyo carruurta waxay aad u fasaadaan markay hooyadood geeriyooto, laakiin aabba la'aan waa noolaan karaan carruurta. Hooyo hadday joogto, doorka aabbaha iyo hooyada waa qaban kartaa. Saasaa halkan jaamacadda u joogtaa, wax baranaysaa, cala alaqal aad diintaada aa ilaalinaysa. Maxaa yeelay waxa lagugu dooranayo markii lagu guursanayo aqoontaada keliya ma aha, waa diintaada. Fadfir bidaati diini tarabad yadaaku, nabiga calayhi salatu wasalaam. Gabadha ninkii guursanaya, gabadha guursanaysa, nabiga kuu sheegay tunkax almar'a liarbaca: limaaliha walijimaaliha walixasabi. Markuu wuxuu yidhi walidiiniha, fadfir bidaati diini taribad yadaaka. Taas ayaa ku noqonayso. Umuna Haajar, Nabi Muuse wuxuu keenay meel aan biyo baad aan lahayn, cunna meela aali, inii askantu min duriyati biwaadin gayri dii zarcin, qur-aankan noo sheegayo. Wiil yaray wadataa oo hadda ay dhashay. Nabiga waa la amray Nabi Ibraahim, waxaa la yidhi halkaas iyo bilaad alxarameyn ka taga la yidhi. Halkaas markuu yimid waxaa la yidhi waa iska dhaqaaqa Nabi Ibraahim, asoo u sheegin Haajara waa baxayaa dhihin, Iyadii cunugeeda Ilaahay amarkiisa uu fulinaya, ka dhaqaaqaya. Maxaa yeele waa la testgaraynaya, iimaankiisa la testgaraynaya. Su-aalay weydiisay, waxay tiri Allah, marka hore waxay tiri: "Atatrukuna haahunaa yaa Ibraahim? Meeshaan oo kale ma la iskaaga tagaa islaan iyo cunugeeda meel aan baad iyo biyo aan waxaan lahayn oo buuro dhexdooda ah, waa Safa iyo Marwa dhexdeeda weeye, maa u tagaysaa?" Waa aamusi, ma hadlin, waa iska socoyaa, waa socoyaa, ma la hadlaya. Su-aalay weydiinaysaa, faraqay ku dhagan tahay. Marka dambe ay soo qabato, waxay tiri hal su-aal. Markay aragto su-aashiisa inuu ka jawaabaynin, "Hal su-aal iga jawaabay," tiri. Marka halkaas su-aal maxay? Waxay tiri: "Allahu amarak? Ilaah maa ku amar?" "Nacam," buu yidhi. Markaas waxay tiri: "Idan laa yudayicunaa." Unduruu hiqatu billahi subxaanahu wa tacaala. Ma dhihin yaa wax isiinayo. Gabdhaha calaacalayo oo buuqayo waxaa ku yar hiqada Ilaahay ku qabaan. War ninkan Ilaahay risiq kugu soo dhiibay, laakiin Ilaahay subxana wa tacala, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, Ilahay xaggiisay kaaga timid, doorashada adiga ma lihid. Ducada Ilaahay subxana wa tacaala ku ducayso. Haajar markii saas la yidhi, "Allahu amarak?" waxay tiri: "Idan laa yudayicunaa." Maxay gaartay marka? Laa yudiicunaa. Maanta inay Zamzamkan daraaddiis waxaa lagu helay kalsoonida Ilaahay ku qabtaa lagu helay. Biyi Safi Marway ku carartay. Ilaa hadda raggii taariikha looga dhigay. Waxaa la yidhi rukniga ah oo arkaanta oo xajka iyo cumrada waxaa ka mid ah markay labada nal cagaaran inay gaaraan ragga inay gucleeyaan. Gabdhaha waxaa guclaynina, maxaa yeelay idinka Haajara inay guclaysay. Iska istaaga, socod ku socda. Taariikhdeeda ilaa hadda waa taariikh oo khaalida ilaa yowm alqiyaama, Qur-aanka ka akhrinaynaa. Laakiin maxay ku gaartay? Waxaan leeyahay gabdhahayiina, gabdhaha muslimaadka ah, marka ugu horeysa risiqeedu iyo wax kasta ay ahaato waa inay ku xirtahay hiqada billaahi subxaanahu wa tacaala. Walidaalika gabdhaha qaarkood waxa weeye way ka tegeen xishoodka, ay ka tegeen. Waxaan leeyahay gabadha khudwada islaamka u noqonaysa waa gabadha xishoodka badan weeye. Wajaa'at ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Nabi Ibrahim, Nabi Muuse, Shucayb gabadha waxaa la yidhi socodkooda waxaa la yidhi mashyi ku socotay. Walidaalika Qur-aanka markaad akhritaa, tadabbur lagu sameeyo, akhwaati, waxaad arkaysaan Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabuhu nagu galladaysto qofka gabadha mu'minada ku galaystay ugu weyn waxa waa xishoodka weeye. Abi Saciid Alkhudri ayaa nabiga calayhi salatu salaam oo sifeynaya sifaadkiisa, nebigoo tilmaamaya. Hadda culammadu waxay ka hadleen akhlaaqdiisay ka hadleen. Wuxuu leeyahay nabiga akhlaaqdiisa ma ka hadlaya, wuxuu ka hadlaya sifadiisa. Wuxuu leeyahay xadiiska saxiixeynka, xadiiska Cabdullahi bni Cumar, wuxuu leeyahay: "Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii qadriha," uu leeyahay. Nabiga calayhi salatu slam wuxuu ku mithlinayaa gabar bikra ah weli guursanin oo aad u xishood badan uu waa ka xishood badan nabiga calayhi salaam. Faidaa kariha shayu carifnaahu min wajhi. Nabiga xataa ma ku dhawaaqi jirin hadallada xun, faaxish mutafaxish. Marka aragno qof inuu u xanaaqo, wuxuu wejigiisa ayaan ka garan jirnay, laakiin qayle ma qaylin jirin uu nabiga calayhi salaam. Waryaa waxaas daa, waxaas ha samayn ma dhahin. Maxaa yeelay laakiin wejigiisa laga garanaya. Xishoodka gabadha waa lagu yaqaanaa. Waxaa ka mid ah socodka, qunyur socodkaa ka mid ah gabadha markay soconaysa inay aayar u socotaa, inay cararin. Ay maxaa dhacay? Waxaa la diidayaa jirkeedii waxa in la arko. Markay gabadha markay cararayso wax kasta cawradeedii waxbaa la arki karaa. Mashigaa lagu yaqaanaa. Walidaalika Qur-aanka markii risiqa la raadinayo waxaa la yidhi Qur-aanka kulligiis markaa risiqa aragtid Ilaahay uu bixiyo risiqa, waxaa la leeyahay asaa isku idaafeeya: "Mima razaqnaakum min risqi illaahi naxna narsuqukum." Kulli asaa isku idaafeynaya. Waxaa Qur-aanka ku arkeen, tadabbur ku sameeyey, hal aayada ku jirta Qur'aan risiqa la raadiyo. Maxaa yeelay risiqa wuxuu ku xiran yahay thiqatu billaah, maaha inaa xaaraan ku raadisid. Gabdhahan TikToka iyo meelaha raba risiqa xaaraan inay ku maraan, wallahi risiqa kii kugu qornaa qaadanaysaa, laakiin waxaa le faajnibu talab. Nabiga calayhi salatu wasalaam, nafathanii ruuxu Jibriil, waxay u yiri leeyahay: "In Allaha laa yaqbadu nafsan xataa yastawfi risqaha." Risqeeda ilaa ay ka dhammaysato Ilaahaysan naf ma qaadayo. Maarata qof koomo ku jirta oo suuxsan oo waxaa arkaysaa la leeyahay maanta soo fiicnaada, galaas baraxuu cabay, biyo cabay, galabtii kalena waa dhintay. Halkaasaa loosoo koomada looga soo saaray keliya. Risiqaaga ha marna ha walwalin, laakiin xishoodka ha ka tegin oo xaaraan ha ku raadinin. Rag iyo dumarka waa ku qosaysa, xataa ragga naftigooda waxaa arkaysaa waxa wax u baranayeen risiqi u baranayan. Ma ha u baranin, cilmiga lilaahi u baro. "Iqra bismi rabbika" la yidhi. Culimmadu waxay sheegeen iqra haddii aayadda la yidhaha iqra laha wax kasta, laakiin biismi rabbika la rabaa. Iqra hadday ismi rabbika ay ku xiriirneen waxay taraysa male. Iqra oo waxa ah macnaheed maaha inaad diinta keliya aad barataan. War sayniska waxaan rabnaa gabar umulusaan rabnaa, gabdhaha gabar dhehaysa: "Aniga waxaan galayaa kuliyata tib, waxaan baranayaa cilmiga tibi." Maxaa dhacay? Waxaan rabaa cawraadka mu'minaadka inaan asturo. Intay rag u tagi lahayeen ana wallahi tu'jar, xataa haddii jaamacadda gelin xataa. Inama alacmaalu binniyaati, faman kaana hijr وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كان هجرته إلى الدنيا يصيبها وامرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه.
Haddaad ardayo wax baranaysid, Ilaahay ikhlaas ugu baro. Kiimika inaad baratid arto, waxaa la rabaa inaad ku difaacdo ummadda muslimiinta ah, Soomaalida inaad wax baratid. Dhakhaatiirtan Kenya loo tagaayo iyo meelaha loo tagaayo inaad badashid la doonaya, oo adiga hamin himal caaliya ay lahaatid ayaa ardayga iyo waxaa laga doonaya gabadha mashiga. Marka aayadda, halka aayad maxay tahay oo Qur-aan ku jirto? Qur'aan wuxuu leeyahay famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqiha la leeyahay. Ilahi wuxuu leeyahay risqa mashi u baahan yahay. Fiiri, luqadda Carabi luqa ghaniya weeye. Markii mashiga waxaa la yidhaahaa carruurta markay garguurga ka baxaan, socod baradka yihiin, masha Allah, waa wax yar weeye. Walidaalika gabdhaha lagu ammaanaa socodka qunyar. Gabadhaas hadda waxaa la yidhi waxay u timid Nabi Muuse cala istixyaa, tamshi cala istixyaa. Xataa Zuhayr, ninka shaacirka ahaa, gabdhaha markuu sifeynaya gabayga wuxuu leeyahay, gabaruu sifeynaya, wuxuu leeyahay kaana mashya min beyti jaaratiha mara saxaabu laa raythun walaa cajal. Wuxuu leeyahay gabadha maba socod badnaba, gabadha wareeg badan ma aha. Gabdhahan gabadha uu ammaanayo wuxuu yidhi waa gabar kaana mashya min beyti jaaratiha, guriga diriskeeda jiiraankeeda aadaa keliya. Wuxuu u egtahay yidhi marka mara saxaab, daruurtoo kale u socotaa. Daruurta xoog may u socotaa? Meel ayar u degaysa. Wuxuu leeyahay laa raythun walaa cajal, degdegna ma aha, xoog uma socoto, badii cagajadiid ma aha. Annaga fanaaniinteena laftigeena waa ka hadlayn gabadha markay ammaanayan, soo maha? Laakiin waxaa laga yaabaa sheekha waa heesaa ilaa see hadhow tiraaha waa nin sabra, dhib ma leh. Wuxuu leeyahay gabar uu ammaanaya, wuxuu leeyahay culays kuma dhaqaaqdo mana cararto. Xataa socodka dhamaystir waa kasaysaa, laas qarine culummada hataa waa kasaysaa. Marka macnaha ula jeeda waxay tahay ammaanta risiqa Ilaahay subxaana wa tacaala cala istixyaa la doonaya. Haddii nabiga calayhi salaam dikri mumathiliin Allah, gabadhaas waa ka xishood badan yahay. Billahi calayka, raxima Allah Abaa Saciid Alqudri, Ilahay u naxariistay, low ra'aaha mar gabadhan iska xijaabka iska wadato, waxaad arkaysaa shakhsiya munfasila, xijaabka ayay wadata, haddana waxaa la leeyahay maalinka arooska waa laga qaaday. Walidaalika gabdhaha ducaadka waxaa leeyahay waa laga adkaaday dacwada diinteeda, waa laga adkaaday. Meesha gabdhaha aad ka soo saari laheedeen oo aad xijaab ugu saari laheedeen, idinka habeenka arooska xijaabkana laga dhigaa, halkan habeenaad leedahay iska dhig. Ama waxaa arkaysaa gabar xijaaban oo arooska walaasheed ka cayaaraysa arkaysaa. War niqaabka cala alaqal ixtiraam, dharkaa wadatay ixtiraam, xishmad ha ka tegin. Oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay xishoodkaas wax kugu siinaya. Waxaan leeyahay marka waxaan doonaynaa qudwada waxaa ka dhiganaynaa Umuna Khadiija radia Allahu canha, qudwatun saalixa. Haddaad doonaysid iqra'u taariikhda saxaabiyaadka akhri. Umuna Khadiija aayadda hadda sheekha ka akhriyaya, qum illeyla ilaa qaliilin qum faandir, uu hadda sheekha ka hadlaya, guriga Khadiijo kusoo degatay. Khadiijo markuu waxaa la yidhi kaana yatacabad qaar Xiraa, nabiga alayhi salaam qaar Xiraa iska fadhin jiray oo wuxuu ahaa jiray nin iska baxa, bilow maqnaanaya. Bil markuu maqnaado ayuu haddana waxaa la yidhi maalinkaan hadda waxyigaa kusoo degay. Jibriilo wuxuu arkay shakligiisa dhabta ku arko, intaasuu waxa leh garba oo arkay, wuu naxay nabiga alayhi salatu salaam. Khadiija uu yimid, wuxuu yidhi zamiluuni zamiluuni, Khadiija waa jareynaya aniga. Bilaahi caleyk, gabar casrigaan jirto oday bil ka maqnaa uu soo jareynaya u yimid, maxay dhihi lahayd? Meeshii aad saan lagaaga soo dhigay aad dhihi lahayd waa iska cad. Nasal salaamatu alcaafiya. Meesha ku naqay dhihi lahayd. Laakiin waxay tiri wallahi in laa ilahay maku dayacaya Khadiija. Walidalik waa ammaana. Caasha ka masayri ka qiiroo jirtay, waxay dhihi jirtay islaan dhimatay ayaan ka masayri jiray tiri. Maxaa yeele markii Khadiija dhimatay oo zawja bin Zacba guursaday, kabacdi uu Caaisha guursaday, haddana kaana yadkur lahaa khayr, ma qarsan jirin xubbiga uu qabo. Islaamaha diriska ay saaxiib lahaa jirtay ayuu waxaa la yidhi neef markuu qolxu dhaha Khadiija saaxiibkeed ha loo geeyo. Waxay tiri Khadiijadaana waa nacay tiri Caaisha oo mar kasta ay sheegaysid. Markaasuu nabiga ayar runta u sheegay, wuxuu yidhi waa ilmaha idaa ii dhashay, ayadaa saas ah. Cadaaladda ragga waa muhiimay u tahay arrintaas. Waxaan leeyahay mustaqbalka gaalada waxay ogaadeen islaamka hadday rabaan inay dumiyaan dumarkay kasoo galaan. Qaasim Amiin iyo Taxriirul Mar ragga qoraayay, gabadha waxaa laga xoreynaya diinteeda ma aha, yaa lagu sheegin gabadha diinta ma diidin, gabadha inay shaqaysato ma diidin, inay wax barata ma diidin, inay guri fadhida lama dhihin. Guriga fadhiga xataa cibaadada ayadoo laleeyahay gurigeeda ku tukato. Xadiiskii Ibn Cabdullahi ibni Cumar wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam, xadiis wuxuu laa yamnacanna axadukum alimaa, gabdhaha iyo kumnaan inay masjidka aadaan. Markaasaa qiiraa gashay in Cabdullahi ibni Cumar wiilkiisii wuxuu yidhi aniga ma baxaysid uu yidhi. Walaa caadi u canaantaa wiilkiisa, wuxuu ku yidhi rasuulka dhahayaa laga mamnuucin, ma adigana u diidaysaa uu yidhi. Marka tashawuhaad ayaa nila geliyey oo ah gabadha inay ahaato meel ay iska fadhido, inay caalo ahaato, inay lama orsoofo. Lowlaa Khadiija maalkeedii nabiga calayhi salatu wasalaam dacwadaa ma socoteen. Maal macnaheeda maalay lahayd, kaan tujaajir bimaaliha, Gabadha inay maal yeelato, inay wax samaysato, inay dacwadan u khidmayso, cid u diidan ma laha. Laakiin markii lagu leeyahay waa lagu xoraynayaa, waxaa laga xorayn rabaa, ogow, waxaa laga xorayn rabaa diintaada laga xorayn rabaa. Walidaalika halkaasi ka soo baxday qolo waxaa soo baxay dhahaya, annaga Yurubta haddaad aragtaan qolooyinkan dumarka u doodo say u dooni jireen toddobaatameyadii, sidai hadaladii ka hadli jireen iyo hadda markaan hadday ka hadlaan different weyn u dhexeeyo. Hadda waxay taagan yihiin Ilaah horta markii la dhahayo waxaa la qoraa he, he maxaa loo dhahaa Ilaah? Ilaah she yaa la rabaa dhawaayo. Ilaahay markii damiir laga dhigayo he maxaa loo dhahayo taagan tahay. Macnaha heerkaasaa la maraya. Marka waxaa la doonayaa gabadha in laga qaado oo la yidhaaho waa siman tihiin. Sinaanta Ilaahay subxaana wa tacaala laysa kullu shay oo wax ka siman. Ilaahay subxana wa tacala walaysa dakaru kaluntha. Israshinku gabadha Ilaahay u sameeyey ragga uma samaynin. Muhiimaday qaban kartana cid qaban karta ma laha. Ma hawshu qaban karta howl badan ragga aan qaban karinaa jiro, lowlaa ayaga ahayn ay qaban karin. Sidoo kale ragga howl ay qabanayn karinaa jira. Yurub markaan tagnaa waxaan aragnay gabdhaha Yurubta ah nimankay xabadka ugu seexanay ay ugu jiifteen. Su-aalaa is weydiinin, nin sheekha u sheegay, waxaa idhi miyuu gabdhaha intaa baski markaan raacayno ragga dhan waxaa ark nin xaaskiisa ku jiif ma arkin, islaanta le xabadka ninka ugu jiifteen maxay tahay? Baaritaan aan kale marka waxaa soo ogan gabdhaha waaba daalihin tacbaaniin waay. Saa loo dhahay rag camalatiin shaqee howl kasta qabta sii loo dhahay ragaatiin ka bax halkan waxbaan qabsanaynaa waaba daaliin. Maxaa yeelay maskaxdeeda Ilaahay subxaana wa tacaala israshirka u abuur isku mid maaha. Maxa in wax loo diidan yahay maaha, laakiin iyada ayaa la qiimeynaya. Muhiimadda islaamka u haysa ayaa ka weyn ee u tari karta waxtarkeeda ayay tahay, bal tataqarab ila Allahi subxaanahu wa tacaala inay ugu dhowaato arrinta. Waxaan leeyahay athiqatu billaahi oo ah Ilaahay inaad ku kalsoonaatid oo Ilaahay aad ku xirnaatid oo camalkaaga daahirka iyo baatinka iskhilaafaan waa khatar weeye. Isdiwaajiyada gabdhahaan ku aragnay oo Yurub khaasatan joogo, shakligeeda markaa aragto waxaa leeyahay maasha Allah gabadhaa niqaab ahayo, laakiin tacliinteeda waa yar tahay, aqoonteeda ma fiicna. Balse waxaa laga yaabaa gabar waxaa weeye oo wax kasta ku hadlayso biro faaxisha mutafaxisha ah, hadalkeeda xataa carabkeeda aan xishoonaynin, oo qofka carabkan waxa ka soo baxaya rag iyo dumar waa la isweydiinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay dadka naar waxaa geeya iyo wax carabkaa dadka geeyo. Walidaalika Abubakar waxaa lihi saas uu soo bixi jiray maalin kasta, wuxuu dhihi jiray hada aladii awradana alma. Annaga hadda microphone ana lagu imtixaan, qof kasta microphone inuu qabsado rabaa. Carabkaana wuxuu yidhi nabiga marka xadiiska saxiixeynka ku jiray wuxuu ka hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi cimaadu diin waa asalaa, dirwatu salaam jihaadka wey. Markaas wuxuu yidhi yaa Macaad, alaa ukhbirak bimalaaki dalika kulli, waxaan kuu sheegay salaada iyo soonka. Wuxuu yidhi waxaas wax ka darnaa jiro wax xukuma. Muxuu yidhi balaa yaa rasuul, ii sheeg. Wuxuu yidhi kufa calayka haada.